Iyadoo lagu guda jiro u dabaaldegidda 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay Jaamacadda Muqdisho, oo ah jaamacaddii ugu horeysay ee Soomaaliya laga furay, ayaa maanta oo bishu ay tahay 19 waxaa xarigga laga jaray laabka kuliyadda daaweynta iyo qaliimada afka iyo ilkaha ee jaamacadda. Waxaana daahfurka laabka kuliyadda daweynta iyo qaliimada afka iyo ilkaha kasoo qayb galay gudoomiyaha jaamacadda, dhinka kuliyadda daweynta iyo qaliimada afka iyo ilkaha iyo ardayda wax ka barata kuliyadaasi. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Doctor Maxamuud Maxamed Daahir oo ah dhiinka kuliyadda daweynta iyo qaliimada afka iyo ilkaha ee Jaamacadda Muqdisho. Waxa uuna ka warbixiyey kuliyadda laabka loo sameeyey, isagoona u mahadceliyey gudoomiyaha jaamacadda sida uu la garab istaagay in la furo laabka kuliyadda daweynta iyo qaliimada afka iyo ilkaha ee Jaamacadda Muqdisho.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan daah furno, maanta ay bisha 19 tahay, laabkii u horeeyey muddo sanad ah kuliyadoo sanad jirsatay la furay, oo noqon doona laabkii casri ah oo loogu talagalay ardayda inay ku qaataan xirfadooda waxbarasho iyo aqooneed. Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa dadaalka aad ku bixinayso horumarinta dhalinyarta aan mas-uuliyaddeeda qaadnay, aan rabno inaan waxbarno si ay dalka wax uga bedelaan. Waxaan kaaga mahad celinaynaa doorkaaga hogaamiyenimo aad ku hirgelisay howlahan inay dhacaan. Intaa mahadcelintaa ka bacdi, laabkani sida guud wacyiga guud ee caafimaadka afka iyo ilkuhu waxa weeye hadda waa soo roonaanaya. Roonaanshiyahana waxaa keenaya waxa weeyaan inay dadku helaan dadkooga wax baranaya. Kuliyadani markaa waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa baahida loo qabo caafimaadka afka iyo ilkaha, in ay helaan dad bulshadu dad Soomaaliyeed oo aqoon iyo xirfad u leh oo dalkooga wax ku bartay, helena aqoontii iyo khibraddii ay bannaanka u aadi lahaayeen iyo qalabkii ay u baahnaayeen ku helay dalkooga in lay soo saarto. Jaamacadda calaamadeeda iyo simbalkeeduna waxa weeyaan inay tayada waxbarashada ay hagaajiso. Laabkani waa laab, guddoomiye, sidaad arkayso aan u diyaarinay si casri ah oon ugu talagalnay ardayga inuu ku dhismo xagga aqoonta, xagga akhlaaqiyaadka iyo xagga waxa weeyaan xirfadda looga baahan yahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Mursal oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay jaamacadda inay kusoo beegantay xilligii la furi lahaa laabka kuliyadda daweynta iyo qaliimada afka iyo ilkaha, isagoona xusay in muhiimad gaara ay u leedahay ka maamul ahaan inay isku soo aadaan munaasabadahani qiimaha badan.
Run ahaan farxad weyn iyo rayrayn ayay noo tahay inaan maanta ka soo qayb gallo, hal sano ka bacdii kolkii la furay kuliyadda caafimaadka ilkaha, inaan maanta laabkan casriga ah ee qiimaha badan ee aan u furnay. Waa tallaabo horu socod ah. Munaasabadda dabcan ku soo beegantay 25 guuradii jaamacadda oo laba kaclaynteeda iyo horukaceeda iyo horumarinteeda iyo boodhkasii jafideeda ayay ku soo beegantay munaasabadani. Aad iyo aad bay munaasabaadkaa iswada biirsaday, innagoo 25 guuradii dabaaldegyo isdaba joogay labadii bilood ee hadda tagtay ee ku jirna, maalin walba munaasabo munaasabooyinka ka midana wadna, inay maanta tani kusoo beeganto farxad weyn ayay run inoo tahay, runtii inoo tahay. Laabka ilkuhu run ahaan waa meelaha dalkeena ugu dhibaato badan 30kii sane ee hadda tagtay. Waad ogtihiin, waa meel maaragtay xasaasa ilkuhu ku yaalaan, waa maaragtay maxaan ku idhaha wejigii bini'aadmiga, waa meeshii quruxda iyo wanaagga ay lahayd. Haddaan la daryeelin dabcan dhibaato weyn ayaa ka imanaysa. Waad ogtihiin dhibaatadii ka jirtayna, waa ogtihiin shaqadii laga hayay iyo dadkii hayayna, waa ogtihiin in dad xirfadlayaal ah oo la tababaray oo dhakhaatiir ah oo qiimo leh oo ilkaha daweeya dhinac walba oo maxaan ku idhaha mashaakilka qabaan og oo cilmi ahaan u bartay, aad iyo aad bay farxad weyn iyo qiimo inoogu leedahay.
Qaar ka mid a ardayda dhigata kuliyadda daweynta iyo qaliimada afka iyo ilkaha ee jaamacadda ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda ku aadan in kuliyadooda maanta loo daahfuro laabkii ay wax ku baran lahaayeen.
Magacaygu waa Yaasir Cabdiweli Maxamed, kana tirsan ardayda dhigata facultyga dentistry, dhakhtarka daweynta ilkaha. Aad baa ugu faraxsanaya inaan ka mid noqdo ardayda dhigata facultygan. Waxaan uga mahad celinayaa jaamacadda inay dadaal dheeraad ah nagu bixisay.
Magacay waa Ikraan Cumar Cabdi, ahna gudoomiye ku-xigeenka midooda ardayda Jaamacadda Muqdisho. Maanta waxaan joognaa daahfurka kuliyadda dentalka oo ah kuliyad cusub oo sanad jirsatay, taasoo maanta nasiib u heleen ardaydii sanadkii labaad ku jiray, iyagoo ah inay xirfadoodii iyo isku helaan iyo aqoontii theoryga iyo practicalka inay isku helaan.
Dareenkayga ma ahan maanta mid la soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay in anagoo ah dufcada koowaad ee facultyga in maanta xariga laga jaro labkii aan ku dhisi lahayn aqoonteena iyo xirfadeyna.
Kuliyadda daweynta iyo qaliimada afka iyo ilkaha ayaa ah kuliyadii ugu dambeysay ee Jaamacadda Muqdisho laga hirgeliyo, waxaana ay jirtaa kuliyadaasi hal sano. Maanta oo bishu ay tahay 19 ayay noqonaysaa kuliyad labkeedii loo dhammaystiray, waxayna kusoo beegantay 25 sano guradii kasoo wareegatay markii Jaamacadda Muqdisho la aasaasay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.